Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allah aamuso, Allah aamuso, please. Baarlamaanka hadda guddoomiyu yeeshay, marka hala aamuso, nidaamka hala ilaaliyo. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Caydiid, mudane Doctor Mahiga, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, mudanayaasha golaha baarlamaanka, marti sharafta kale, marwooyin iyo mudanayaal. Aniga waa sidaa laidiin sheegay, waxaa la yidhahda Muuse Xasan. Waxaa la yidhaahdaa ugu daaweyn meesha. Marka anugu intaa inaan ka yaraan modahay rag iga waaweyn jiraan, laakiin anuu igu dhacay qorigii. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacaddan sanadkaygu waa 72 sano weeye inta ii qoran. Inaan wax iska dhimay iyo wax isku daray, marka labadaa waa dhici kartaa. Dad kale hadday sheeganayaan inaanta ka inay iga wen yihiin, hadday sheeganayaan dee ayaga le waay inay mar hor soo sheegaan bay ahayd, laakiin hadda waa too late, anaa kursigay fadhiya. Mudane madaxweyne, marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaan mahadcelin u jeediyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo guddiga farsamada xulista baarlamaanka oo suurtogeliyey in wejigan geedi socodka nabadda uu ku dhammaado si guul ah. Waxay qabteen shaqo sharaf leh, shaqo mudan ammaan oo ay maaragtay u soo hoyeen qarankooda si looga gudbo xaaladda hadda lagu jiro oo kumeelgaarka ah, loona gudbo dowlad dhammaystiran. Laakiin annaga haddaan nahay xubnaha baarlamaanka, nooma ahan dhammaad middan, balse waxay noo tahay bilowga cusub bogga taariikhda Soomaaliyeed. Marka waxaa sharaf noo ah iyo qadarin in aan idinku caawiyo xilka keliya ee dastuurku ii ogol yahay, si aan idinku caawiyo doorashada afhayeenka baarlamaanka muddada dhow ay soo socota. Nidaamka waa mid sahlan oo cadaalad ah, wuxuuna u qoran yahay sida soo socota dastuurka oo dastuurkuna ogol yahay. Qodobka 65aad ee dastuurka, golaha shacabka wuxuu leeyahay: golaha shacabka fadhigiisa koowaad oo uu guddoominayo qofka ugu daada weyn oo aniga ah waa inuu iska dhex doorto guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen, xubnaha dhexdooda iska doortaan. Wuxuu kaloo leeyahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa codayn qarsoodi ah ku doorta aqbaliyadda tirada guud ee xubnaha baarlamaanka xubnaha ee golaha shacabka, xilkana ka qaadi oo ka qaadi kara si codbixin saddex dalool laba dalool xubnaha golaha shacabka ee federaalka ah. Habka doorashada afhayeenka waxaa laga heli karaa xeer hoosaadka aqalka shacabka. Okay.
Doorashadu waxay u dhacaysaa sida soo socota, saddex wareeg weeye. Wareegga koowaad, murashaxa hela cod 50% oo hal lagu daray 50% plus one lagu daray xubnaha aqalka ay la oo loo dooranayaa afhayeen. Lambarkaasi waa 139 qof. Wareegga labaad wuxuu u dhaxayn doonaa afarta murashax ee ugu codka sarreeya wareegga koowaad. Haddii qofna uusan helin 50% plus one, waxaa loo gudbayaa wareeg kale, wareeg saddexaad. Wareegga saddexaad wuxuu u dhexayn doonaa labada murashax ee ugu codka sarreeya, labada isku soo harta weeye. Murashaxa hela codka ugu tirada badan ayaa lagu dhawaaqayaa inuu ku guulaystay madaxnimada baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay markaa dhowr maalmood oo xubnaha baarlamaanka ay soo gudbin karaan murashaxnimadooda. Dhowr maalmood laga bilaabo maalinta berri ah inaad soo gudbisaan muxuu ahaa murashaxnimadiinna, ninkii doonaya inuu isu sharaxo baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka ay soo gudbiyaan murashaxnimadooda laga bilaabo maalinta berri ah ilaa Sabtida 25-ka. Sabtida soo socota oo bishu tahay 25-ka waa in la hayo murashaxnimadooda, waraaqihii ay isku soo sharaxayeen.